Dr. Xasan, maanta waxaan kugu wareejinaynaa hantidii iyo waxqabadkii ururka Midowga Jaamacadaha Soomaaliyeed. Waxaan rajeynaynaa Alla kuu fududeeyo.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay munaasabadda xil wareejinta iyo soo dhoweynta guddoonka cusub ee loo doortay hogaamiyaha Midowga Jaamacadaha Soomaaliyeed. Waxaana munaasabadani si rasmi ah u furay xogayaha guud ee Midowga Jaamacadaha Soomaaliyeed, Ustaad Cumar Julaari, waxuuna si maamuus leh munaasabadda ugu soo dhaweeyey mas-uuliyiintii marti sharafta ahayd iyo guddoomiyaasha jaamacadaha dalka. Kulanka waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka kala socotay dowladda, dalada ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed, bahaweynta waxbarashada dalka iyo golaha guud ee Midowga Jaamacadaha Soomaaliyeed. Ugu horeyn waxaa hadaljeedin qiimo badan sameeyey guddoomiyihii hore ee Midowga Jaamacadaha Soomaaliyeed, Profesor Maxamed Maxamuud Xasan, Doctor Bidey, waxauna warbixin fiican ka bixiyey waxyaabihii ururka u qabsoomay intii uu hogaanka ka ahaa.
Mudana guddoomiye iyo xubnaha sharafta leh ee hoggaanka cusub, inta lagu jira muddada 4ta sano ahayd, waxaan si wada jir ah aan ugu dadaalnay in ASU ay yeelasho aasaas adag, xafiis muuqda, maamul shaqaynaya iyo waxqabad la taaban karo. Waxaana Alla fadligiisa lagu guulaystay arrimo dhowr ah oo mudan inaan maanta la xuso si ay u noqdaan markhaatiga taariikheed iyo saldhigga uu hoggaanka cusub kasii ambaqaadi doono mustaqbalka dhow. Waxaan ku guulaysanay, ururka markaan la wareegeyna ma uusan lahayn xafiis iyo meel lagu soo hagaago. Waxaan ku shaqeynay inaan dhisno xafiis, qalabeyn xafiiskii ASU, si midowga u yeesho xarun rasmi ah oo ka turjumaysa jiritaanka nidaamka iyo karaamada ururka. Labo, qaadashada shaqaalaha xafiiska u gaara, xogeyaha guud ee midowga, xogeynta maaliyadda, iyo si loo xoojiyo maamulka iyo abaabulka joogteynta ee howlaha Midowga Jaamacadaha Soomaaliyeed. Waxaan rabaa runtii maanta halkan inaan ka caddeeyo inaan wareejinayno lacag gaadhisa $79,497.4 oo ku jirto akaunka Midowga Jaamacadaha Soomaaliyeed aan ku wareejinayno midowga cusub, haddii aan laydmo hoggaanka midowga cusub, kaasoo aan rajeynayno inay sii ambaqaadaan siina horumariyaan waxqabadka ururka.
Guddoomiyaha cusub ee midowga, Doctor Xasan Maxamed Sayid, ayaa u mahad celiyey guddoonkii hore, waxuuna ku ammaanay waxqabadkii wanaagsanaa ee ay jaamacadaha kusoo hogaamiyeen. Guddoomiyaha cusub sidoo kale waxa uu tilmaamay in waxqabadkii hore ay sii horumarin doonaan, aragtiyo cusubna ay imaan doonaan.
Waxay noo tahay farxad iyo dareen culays. Guddoomiye Bidey iyo guddoonkii hore ee Midowga Jaamacadaha Soomaaliyeed waxay kusoo shaqeeyeen marxalad ka mid ah marxaladaha uu soo maray ururka Midowga Jaamacadaha Soomaaliyeed, oo weliba marxalad adag ah. Waxa ay soo wajaheen eventiyo iyo dhacdooyin waaweyn oo ay maareeyeen, oo guddoomiyuhu hadda uu meeshan ka sheegay. Waxaa muhiimka noo ah oon xoogga saari doonana waxay tahay tayada waxbarashada inaan xoogga isugu geyno. Tayada waxbarashadu waxa asaaska primaryga meesha ugu hooseysa oo ay taallo waa jaamacadaha, waayo iyaga ah adeeg bixiyadii. Guddiga tacliinta sare, hay-adaha kale ee korjoogteynta ku leh, doorkoodu waa door dhammaystir ah, laakiin doorka asaasiga ah waxaa iska leh jaamacadaha ayaa iska leh. Mas-uuliyaddaas horena waa u qaadanay, tabarteennuba waxa ay noqoto. Haddana waxaan rabnaa inaan sii laba jibaarno oo aan enerjigeenna iyo tabarteenna iyo cilmigeenna iyo aqoonteenna inaan isugu geyno sidaan tayada waxbarashada tacliinta sare ee dalka aan u horumari lahayn. Hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaanu abuuri doonaa madallo sanadla ah oo sidaan oo kale aan mar isugu nimaano oo aan marba ka doodno mawduuc muhiim ah oo tayada waxbarashada dhinac ka taabanaya, oo marba dhinac ka fiirino, oo ay noo noqoto madal aan wax ku kala baranno. Aqoontu inta badan waxaa laga yaabaa inaysan meel kale naga jirin, laakiin inaga dhexdeena ay ku jirto waayo aragnimada iyo khibradda. Marka insha Allah Ilahay idankiis inaan madallo tayada waxbarashada loogu advocate garaynaayo inaan maaragtay ayaan abuuri doonaa, hadduu Ilahay ka raali noqdo. Sidaas si lamid ah, waxyaabaha hortabinta noole waxaa ka mid ah, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, inaan bal ASU iyo guud ahaan Midowga Jaamacadaha Soomaaliyeed visionka iyo aragtida ay higsanayaan 3da sano ee soo socota inaan Jaamacaduhuna marka hore ay wadaagaan oo iyaga ka timaado, bulshada daneeyayaasha ay nagu hareereysan aan usoo bandhigo, oo shaqada aan qabanayno ay noqoto shaqo dhammaystir ah oo wax ku daraysa, kaabaysa jihada horumarinta dalka.
Guddoomiyaha cusub ayaa dhanka kale waxa uu isla madasha ku shaaciyey jaamacadaha uu u xushay inay noqdaan golaha maamulka ee Midowga Jaamacadaha Soomaaliyeed.
Sidaas darteed, anaga shalay markii hawshu dhacday ma aynaan kala tegin, waktigoo gaaban iyo timeka oo kooban dartiis. Fursaddan aan rabnay inaan kaga faa'iidaysano wadajirka golaha guud ee Midooda Jaamacadaha Soomaaliyeed oo guddoomiyaashu ay joogaan, inaan munaasabadaas uga faa'iidaysano inaan usoo bandhigno jaamacadaha ay nala noqotay, inagoo samaynayna wadatashi iyo waayo aragnimadii aan u leehayn hawsha ku salaynayna, jaamacadihii ay nala noqotay inay golaha boardka inay ka mid noqdaan. Waxaan rabaa inaan meesha ka akriyo. Markaan akriyana waxaan idinka codsanayaa oo golaha guud aan ka codsanayaa inay nala ansixiyaan oo ay ogolaadaan. Marka laga tago saddexda jaamacadood ee guddoonka ah, Jaamacadda Soomaaliya oo guddoomiyuhu uu ka socdo, Jaamacadda Kismaayo oo uu ka socdo walaalkay, iyo Jaamacadda Aadan Cadde International University uu ka socdo Doctor Cabdiqaadir, saddexdaasi waa jaamacadaha guddoonka ah. Shalay ayaad codka kalsoonida siiseen. Lixda jaamacadood ee ka imaanaya jaamacadaha ku yaalla gobolka Banaadir, waxaan soo rashaxnay ama soo jeedinay jaamacadda koowaad Hope University, jaamacadda labaad Horseed International University, jaamacadda saddexaad Taha International University, jaamacadda afaraad Jazeera University, jaamacadda shanaad Capital University, jaamacadda lixaad Zamzam University of Science and Technology. Lixdaas jaamacadood oo xaruntoodu ay tahay gobolka Banaadir ayaan soo jeedinay inay ka mid noqdaan golaha maamulka oo aan u bixinay golaha boardka. Lixda xubnood ee ka imaanaya maamul goboleedyada ama stateyada, jaamacadda koowaad waa East Africa, Jaamacadda East Africa, jaamacadda labaad waa Gaalkacyo, jaamacadda saddexaad waa Beledweyn, jaamacadda afaraad waa Baydhabo, Baydhabo International University, jaamacadda shanaad waa Hiiraan, jaamacadda lixaad waa Gedo International University. Lixdaas jaamacadood iyo lixdii hore oo gobolka Banaadir, 12-kaas jaamacadood ayaan anagoo ku saleynaynaa wadatashi iyo shuro ayaan usoo jeedinay golaha guud inay nala qaataan oo ay nala ansixiyaan inay noqdaan xubnaha matali doona golaha boardka ama golaha maamulka ururka Midooda Jaamacadaha Soomaaliyeed. Waxaan idinka codsanayaa inaad nala ansixisaan.
Golaha guud ee jaamacadaha Soomaaliyeed ayaa si gacantaag ahi ku ansixiyay golihii la magacaabay. Mas-uuliyiintii sharafta lahayd ee munaasabadani ka hadlay waxaa ka mid ahaa guddoomiye ku-xigeenka Guddiga Qaranka ee Tacliinta Sare, Doctor Maxamed Cali Faarax, iyo guddoomiyaha akademiyadda, Mudane Ismaaciil Yuusuf Cismaan.
Guddoonka cusub oo maanta shaqada la wareegayna waa u hambalyanaya mar labaad, mar saddexaad. Doctor Bidayna waxaan leeyahay mahadsanid, ha laga faa'iidaysto, waa khabiir runtii aada iyo aad u soo shaqeeyey. Dhammaantiin waxaan leeyahay guulaysta.
Maamulka cusub waa u mahad celinaynaa, waa u hambalyaynaynaa, iyo maaragtay guddoonada kale waxaan leenahay hor u socda. Mar walbana waxaan diyaar u nahay ka akademid ahaan inaan garab istaagno, aanu iskaashi samaysano.
Sidoo kale waxaa munaasabadda hadaljeedin ka sameeyey guddoomiyaha Ururka Macalimiinta Soomaaliyeed iyo guddoomiyaha Midowda Dugsiyada Gobolka Banaadir, Ustaad Cabduqaadir Maxamed Xasan.
Rajaynaynaa ASU dadaalada gaargaarka ee jaamacadihiina aada gelisaan mid ka badan inaad gelisaan, sababtoo ah waa ubucdii, waa halkii ama guntuntii ay isugu imaanayeen jaamacaduhu. Si haddii aragti fiican midda keli keliga oo kale sida loo dadaalayo haddii loo geliyo ururkan weyne, wax soo saarkiisu wanaagsanaanaya. Aadaa umahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Waxaan soo dhaweyneynaa guddiga cusub, waxaana ballan qaadaynaa inaan idinla shaqayn doono insha Allahu tacaala.
Guddoomiyaha cusub iyo tiimkiisana waxaan leenahay soo dhawaada, hambalyo. Meel maxfal la yaqaan oo qurux badan ayaa laydinkula wareejiyey hawsha iyada ah. Waxaa laydinka rabaa meeshaas meel ka fiican oo ka qurux badan haddii la yidhaahdo Inaad hawshan gaarsiisaan.
Gabagabada munaasabadda waxaa si rasmi ah xilka u kala wareegay guddoomiyihii hore ee guddoonka cusub ee loo doortay hogaamiyaha Midowga Jaamacadaha Soomaaliyeed 3da sano ee ina soo aadan. Maxamed Cabdiraxmaan Xasan, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.